Ummadda aniga hadda ka guddoomiye ahaan meeshaan 7 bilood muddo ku dhowaan ka ahay guddoomiye gobol. Reer Hiiraan waxa waaye dad dhibaatooyin badan iyo caqabada badan iska soo maray. Marka horena kolley colaado oo aad u xoogan iyo argagixiso caalami dagaal la soo galay, kadibna abaaro iyo culaysyo badan iska saameeyeen. Alxamdulilah, hadda roobabkii wixii waa noo qorteen, xaaladdu waa degan tahay. Waktiga meeshaan aan imaanaynana xaalad iska adag ay ahayd oo dadku xataa amnigoodii xaaladooda iska adag tahay. Alxamdulilah, maanta xaaladdu way degan tahay.
Waxaan rabaa marka bal inaad warbixin kooban iga siiso sida ay ugu diyaar garoobeen shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo doorka ay maamulka ku leeyihiin arrimahaasi dardargelinta.
Wallahi niyahow, waxa waayo sida aan la soconnaba, maadaama dowladdii federaalkana ay waxaan soo marnaa annaga ayadoo xildhibaan uu nin oday uu meel keena uu leeyahay ninkaana xildhibaan, kadibna xildhibaan laga dhigaa. Waxaa noogu xigtay 51 qofood inay dadka ay doortaan. Waxaa kusii xigtay 101 qofood inay doortaan. Markaas aniga waxaanba ka mid ahay, waxaan ahay raggii doorashooyinka hoggaaminaya oo seat aan guddoomiye ka ahay doorashooyinka aan soo marnay. Maanta marka in lasii tilaab lasii qaado hal qof hal cod reer Hiiraan waa wax wanaagsan. Ummadda reer Hiiraan iyo ka maamul ahaanna waa soo dhaweynayna, wax wanaagsan waa, maadaama statekeeniina uu soo dhaweynay, dowladdii federaalkana ay hawshaasi ay bilowday. Reer Hiiraan way u diyaarsan yihiin inay doorashada ka qayb qaataan, ay galaan.
Waayahay, sidaan ognahay guud ahaan gobollada dalka hadda waxaa ka socda ololo ballaaran oo la xiriirta arrimaha doorashooyinka. Hirshabeellena waxaa ka mid tahay meelaha dhowaan la filayo in ay halkaasi ay ka bilowdaan. Gobolka Hiiraan waxaa hoos yimaadaa maamul goboleedka Hirshabelle. Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa sida ay hadda u socdaan arrimaha ololaha iyo dadka xisbiyada ay soo gaaraya halkaasi, ururada siyaasadeed iyo bulshada gobolka Hiiraan sida ay arrimahaasi ugu heelan yihiin iyo aragtida ay ka qabaan.
Wallahi dadku niyahow waa dareemi kartaa mar haddii la yidhaha horta waxbaa la qabana, dadku qaar way dhihi karaan fekerkooda waa u xuro, qofku wuu dhihi karaa saan iyo saan waa, laakiin xaqiiqda dhabta waxay tahay oo micnihii lagama maarmaan ah oo iyo dadkuna ay u badan yihiin in dadku doorasho ay diyaar u yihiin, ay rabaan qof walba xaqeeda inay qaadato, taasay diyaar u yihiin. Ummaddu wax dhibaata iyo wax buuqoo ka dhex taagan iyo wax kacdoon ma jiraan. In lagu dhex abuurana hadda kadib, hadda kahor ma dhicin, hadda kadibna inay dhici umalayn maa, sababtoo ummaddan reer Hiiraan waa ummad dhibaato badan soo martay. Waxay soo martay waqti aad u adag, magaalada dhan ay iska noqotay magaalo fawdo maantay oo qof mobile la bixi karta iyo qof gurigeeda nabad ku aadi karta aysan jirin. Cishaha masaajidka inay kusoo dukadaan way awoodi waayeen. Dowladda iyo doorashada iyo arrintaas oo dhan way taageersan yihiin, wayna soo dhaweynaan. Wax caqabada iyo hadda ka taagan haba yaraatee ma jiraan.
Waayahay, sida aan ka warhayno waxaa jiro warar oo been abuur ah u badan, kuwaasi oo laga abuurayo xaaladda gobolka ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. Arrimahaasi maxaa ka dhihi lahayd?
Uma malaynayo hadda cid meeshaan caqabada oo doorasho hor taagan inay jirto, uma malaynayo. Sababtu waxay tahay in meeshaan dowladan annaga, dowladduna ciidamada amnigu way shaqeeyaan, waajibaadkooda ay gutaan. Cid hadda maaragtay xadgudbi karta oo maaragtay dembi geli kartana ma jirto. Ummadda fekerkooda waa u xur, macnihii oo ma cuburinayno, laakiin waxa waaye bulshadu waxa wax hadda caqabada oo ka dhex taagan ma maqli hayno. Runta markii aan ka hadalno, xaqiiqdu waa sidaa.
Mar haddaa soo hadal qaaday arrimaha ciidanka, bal ka waran xaaladda guud ee amniga gobolka iyo sida aad u wada shaqaysaan shacabka iyo maamulka.
Niw meeshaan markii aan imaanay anigu ma aysan lahayn xabsi dhexe xataa ma lahayn. Waxaan dib u furay xabsigii dhexe aan dib u furay. Waxaan u malaynaa caawo maxaabiista ku jirta 80 inay yihiin oo maaragtay dadkii hadda magaaladan dhibka iyo rafaadka ku hay. Meeshaasna xuquuqdoodii waxoodaan ku siinaa, waa ku haynaa. Saldhigoo kalena 40 qofood oo kale way ku xiran tahay. Alxamdulilaahi, habeenkaan imaanayne xabsiga dhexe wuxuu ahaa meel aanan furnayn. Marka taasina waxay ka qayb qaadatay amniga, sababtu waxa waaye dadka haddii lasoo qabto saldhigii ma wada deeqa, xabsi dhexe iyo saldhigii iskuma noqon karo. Taasna guulaha waxyaabaha aan ku gaaranay ka mid tahay oon aad iyo aad ummadda igu gargaarsadayn maanta inay xurriyad ay magaaladooda ku dhex maraan, cidna aysan cid dulmi karin.
Haddii aan intaa ugu gudubno, bal intaana xafiiskan lagu soo magacaabin waxaa inta badan hareeyey qeybo ka mid ah magaalooyinka hoos yimaada gobolka Hiiraan dagaal beeleedyo u dhexeeyo dadka halkaasi wada degaa. Arrimahaasi maxaad ka qabateen, sideese u wajahdeen?
Wallahi niman markii laysoo magacaabayay oo intaan imaanay waxa waaye matabaana kula caqabad xooganaa ka taagneed, ciidamadaa la dilay iyo shacabka, ciidamada shacabka iyo ciidamada dilay, problemo way jireen. Arrintaasi muddo bilahay ugu soo qaadatay dib u heshiisiinteeda.
Waxa waaye meeshaasna waxaan kusoo guulaysan dadkii walaalaha inaan gacmaha isku gelino. Muddo bilana aan meeshaa Jaqda Gurre Jif meel la yidhaha aan joognay, waa kusoo guulaysanay. Waxaa kaloo nooga xigto barbalaan qabiilahoo dhacay Jawiilna ma waxbaa ka dhacay, ayadoo xabadii socoto lais hortaagayahan ka dhaqaaqay Beledweyne, waan dhex galnay, waa soo xalinay, taasina waa soo samaynay. Cid allaale ciddii Hiiraan degan ama joogtana annaga mas-uuliyadda naga saaray, Ilahi subxaana watacaala naga saaray, waa inaan si cadaaladan ugu shaqayno, diyaaraan u nahay. Ciddii hadda maaragtay cid kala qabataane maxkamaduna waa ka jirtaa meesha, waxa waaye howlahoodu maxkamaduhu waa galaan, annagana ka maamul ahaanne wixii waajibaadkeena ah waa gudanaa.
Ka maamul ahaan markaan eegno, ma u samaysaan bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan arrimaha darisiinta iyo isdhexgalka bulshada? Haddii ay jirtana, magaalooyinka iyo goobaha aad ka samayseen waad ii sheegi kartaa.
Wallahi niyahow, dadku horta muddada hadda aan soo oon hadda soo dhaafnay, roobku hadduu curtee, waxawaaye waxa ugu xooggan oon ka shaqaynayna waxay tahay maadaama dadku abaara saa'id ay ahaayeen, waxaan samaynaynay isdhexgalkaas iyo arrimahaas kale. Muhiimadda waxaa ka muhiimsaneed in dadka biyo loo helo, wax gargaara loo raadiyo. Marxaladaas adagaan soo marnay, waxyaabahaasaan aad ugu muhiimsan, laakiin isdhexgalka bulshada doorkaan saarahaynaa muhiimay noo tahay.
Waayahay, arrimahaasi samafalkaa soo hadal qaaday, haye, maxaad ka qabateen? Sidee soo wajahdeen xaaladihii adag ee muddooyinka ugu dambeeyey ee la daala dhacayeen bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan, haddii aan leed biyo la-aantii iyo abaartii?
Wallahi hay'ado badanna waa na soo gaarsiiyeen, stateka oo kaloo madaxweynaha wasna wuxuuna soo gaarsiiyey, haddana dadkii loogu talagalay si cadaalad aan u gaarsiinay. Haddana roobabka noo curtay, alxamdulilah, ilah noo gargaaray.
Waa tahay, waxaa lagu soo magacaabay sanadkii hore ayaa lagu magacaabay inaad noqoto guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Markaad eegtid xaaladda guud gobolka, waxaa iska bedelay iyo waxqabadkaada, maxaa noogu tilmaami kartaa muddada yara aad
Habeenkaan imid waxaan qiyaasaa magaalada Beledweyne marxaladda ay ku sugneed dadka reer Hiiraan way garanaan, caawa waxay ku sugan tahayna dadka degana garanaa, Ilaahi subxaana watacaalana wuu og yahay. Meel iska adagoo hooyadu haddii guriga ka soo baxdo guriga kale aysan geli karin ay ahayd. Taasna waxaa keenaysay in ciidan dadkii soo jabay iyo dadkii ciidanka ahaa isdhex galaan, kadibna qofkii saas u dhaqaaqa ama mobile lagu dilo ama mobile laga qaadana, aqar la gaaraba in guryihii loogu dhaco dadkii, in cisho masaajid la aadi waayo, in maqrib la aadi waayo, marxalad aad u culus ay ahayd. Dadku caawa 6 saaco habeennimo, 4 saaco habeennimo, 2 saaco habeennimo waa isku mid, way soco karaan, ayagaa la weydii karaa, Ilaahayna markhaatiyu ka yahay. Arrintaasi waa saas. Waxaan si kale si gooni ugu sii mahad celina ciidamada oo hadda taliyaha qaybta oo kale oo meeshaan ciidamadii oo joogay oo dhan wuxuu ku shubay meesha la Teedaan, halkaasuu ku diyaariyey. Culaysyada inta badan way naga kacayn, sababtu waxay tahay wuu isku aadi, wuu isku toosiyey, asiga si gooni aan ugu mahad celinaynaa.
Waayahay, ugu dambeyntii maxay tahay fariinta aad u diraysid dadka qaar ee ku hoolan warxumatashiilka iyo xaalad abuurka? Maxay tahay fariinta iyo baaqa iyo aragtida aad u jeedinaysid?
Niyahu dadku reer Hiiraan waxaa horta caqabadaha ugu weyn waxa ku haya dadka siyaasiyiinta iska dhib badan. Siyaasigu markuu dantiisa soo waayo, dadku kusoo dhex laabtaa, asagoo raba markaasi inuu isticmaalo u adeegto. Waxay ila tahay dadkan inay cashar ka soo qaatay. Ta guud markii laysku aadiyaa, taqaaska laga dhex raadiyaa, laakiin haddii qof shaksi mucaarada uu iska noqdo ama uu yidhaha waxaas iyo waxaas aniga waa waay, dadkuna saas hayla noqdaan, meeshaani kama soconayso. Ummaddaani wax badanay fahmayn, caqabaday soo mareen, rafaaday soo mareen, waxay diyaar u yihiin wax allaala wixii saxa inay ka shaqaystaan, isgarabsadaan. Ayagana waxaan kula dardaarma reer Hiiraan inay isgarabsadaan, shaksi uusan ku adeegan, laakiin danta guud aan u adeegno.
Waa tahay, aad baad u mahadsantaha. Kaasi waxau ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Maxamed Carab, oo barnaamijka Bandhiga Waraysyada Raadiyo Muqdisho u waramay. Aad baan kaaga mahadcelina waqtigaada qaaliga, guddoomiye.
Waa mahadsantahay walaal.